Najmaa noo sawiraysa noogu geeyo. Macallimiinta laftooda waxay jeclaayeen inaan xataa iskuulka ugu sawiro.
Tani waa sheekada Najmo Axmed Xaashi oo loo garo og yahay Najuum Artist. Najuum Artist waa farshaxamayste samayn kara wax kastoo maskaxdaada ku soo dhaca oo u baahda qalin qaadasho.
Bismillah, magacayga waa Najmo Axmed Xaashi, ku magac dheer Nujuum Arts. Run ahaantii farshaxanka anu waxaan kasoo bilaabay yaraan baa ku bilaabay anoo ilaa 7 jir meelaha ah. Kadibna waan iska watay uno iskuulka markaan dhiganayay, jaamacadda, waxaas oo dhan waan sawiri jiray. Yacni xirfad igama ahayn, laakiin hobby bay iga ahayd ama waxyaaba hiwaayadoon iskaga maararoobay iga ahayd. Marka aad baan runtii yaraantii u jeclaa inaan wax sawiro. Horta iskuul lagu dhiga maan gelin waxaan ma garanaysaa waxaan la sawiro, laakiin macallimiinta oo kale waxay aada u xiiseyn jireen inaan wax kasta sawiro, oo haddii sayniska oo kale noqoto, marka la sawirayo dhirtii oo kale iyo systemkii biniaadanka iyo waxa marka la sawirayo, juqraafiga oo kale waa tii wax la sawiri jiray. Waxyaabaha anaa classka fasalka ugu wanaagsanaa oo ardayda waxaa la odhan jiray "Najmaa noo sawiraysa noogu geeya." Macallimiinta laftooda waxay jeclaayeen inaan xataa iskuulka ugu sawiro. Runtii farshaxanka caqabado badan baa iga soo maray. Iminka waxaan ku shaqeeyaa full time farshaxanka oo shaqo kale ma hayo. Laakiin bilowgii waxaa dhacday in runtii familka ay iga hor yimaadaan, ay igu yidhaahdaan "Waxaan maaha wax aad shaqo ka dhigan karto, maaha waxaan wax meel ku gaarsiinayo." Caqabadda ugu weyn familka dhankiisa iga timiday. Bulshada lafteeda inaanay waxaan qiimo weyn agtooda ka lahayn oo tacabkaagii faraha badnaa aad shayga gelinaysay aanay qiimo weyn ugu fadhiyin oo kale. Iminka sawir aad waqti badan gelisay ood waqti badan sawirtay ayaabay doonayaan inay lacag aan u qalmin ama waxaan u qalmin kaaga iibsadaan, ama aanay kugu support gareen, ama intay kula soo hadlaan ku odhan "Sawir baan doonaynaa inoo sawir," sida inuu yahay wax waqti yar aad kugu qaadanayo oon tacab badan kaa gelin. Caqabadahaas oo dhan waxaan uga baxay runtii inaan ka dhaga adeegay wax dad yooga igu hareereysan ay mar walba igu odhanayeen oo ah "Waxaan iskaga hadh." Dhaga adeyg iyo kala adeyg ba ku waday. Horta farshaxanku qeybo fara badan buu leeyahay. Waxaan artka la idhaahdo, artistka qofka ah keliya maaha qofka wax sawira oo maaragtay burushka qaata. Artistka waxaa noqon kara xataa kan heesaya, kan musiga sameynaya, qof waliba oo wax hal abuura sameynaya waa artist. Iminka anuu noocyo badan baan ku shaqeeyaa, sida iminka ka digitalka ee computerka lagu sawiro ama qalinka lagu sawiro. Waxaa kaloo jira kan burushka loo isticmaalo, waxaa jira kan guryaha lagu qurxiyo, waxaa jira in la sawiro dadka, waa qeyb gaara oo kamid ah oo wejiyada dadka, portraitka waxa la idhaahdo waa qeyb kamid ah. Landscape-ka oo ah dabiiciga ama waxyaabaha dabiiciga waa qeyb kamid ah. In digitalka lagu sawiro oo computerka lagu sawiro, hadhowna sawirka isagoo naqshadiiya la print gareeyo, isagana waa qeyb kamid ah. Marka wuu qeyba badan yahay, laakiin anuu khaasatan waxaan ku shaqeeyaa digitalkan inta badan ku shaqeeyaa.
Qolkani waa qolka lagu sameeyo farshaxanada kala duwan ee maskaxdu ay sawirato. Waxaa intaa ka daran quruxda qolku waa wada farshaxanka ay samaysay Najuum Artist. Siday noo sheegtayna, sawirada bartan ku dhejisan iyaga lafteedu waxay u tahay dhiirigelin.
Waxyaabaha dabiicigaan aada u jecelahay, nature-ka ama dabeecadda ama dhulalka quruxda badan, badaha iyo webiyada, kuwaasi si khaasa oo aniga qalbigayga u dhow baan u sawiraa. Runtii Nujuum Arts waxa weeyaan farshaxan, shirkad farshaxanka loo sameeyey qeybihiisa kala duwan. Waxaan hiigsanayaa runtii in sawiro gacmeedyadeyda adduunka oo dhan laga helo, gaalariyada ama bandhigyada waaweyn ee caalamka la geeyo oo laga helo.
Waxaan kaloo ku hami weynahay bandhigyo kala duwan inaan caalamku qabsado, shirkadeydu inay sii korto oo ay runtii dadweynaha u shaqeyso, hadday noqoto baahida farshaxanka gebi ahaan ama ha noqoto qeybta ideooyinka in sawir loo bedelo, fikradaha in sawir loo bedelo, wacyigelin loo isticmaalo, in loo isticmaalo dadka in macnaha lagu dhiirigeliyo, in loo isticmaalo in dhalinyaro kale lagu soo saaro oo tababar ahaan aan u tababaro, in sawiradii guryaha lagu quruxsado oo dhammaan wadanka laga helo sawiradeeda guryaha, maqaayadaha, xafiisyada. Taana waan ku tala jiraa. Marka insha Allah intaa in ka ballaaran bay gaari doontaa.
Fahad Shakiib, MMTV, Hargeysa.